Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta marka waxaan ku sameynaynaa lineka inaan ku sameyno drawing curves. Curveska inaan sameyno ama qalqaloocino anagoo isticmaalana pen toolka. Waxaan ka bilaabaynaa qaybtan ugu horeysa, alt qaba, soo dhaweey. And then waxaa soo doorataa pen tool. Qaybtan koowaad click ku sii, ku jiid. Marka adigoo weli meelna taaban oo kor ku hayo, shifting aan qaban, meelahaas pathka markaa joogtid click ku sii. Adoo left click haayo weli aan ka fuqin ayaa waxaa sameyn kartaa hadba dhinaca rabtaa ku aadin kartaa. Marba dhinaca aadisid ayay ku xiran tahay. Okay, haddaba waxaan ku aadinaa qaybtan dhexda ah. Markaan u dareemay inay dhexda ku aadan tahay ayaan sii deynayaa. Haddana qaybtan pathka markaa joogo click igu sii, hoos soco, pathkan click ku sii. Waxbaa ka welwelin meelaha sidaan oo kale u qalqalooca. Markaan dhammeynaan dib ugu soo laabana, waa saxaynaa. Horta ugu horreyn iska dhammayno. Pathka imaw, then left click ahayne, mar kastaba left click ahayne si aa u wadid. Okay, haddoo kale marka waxaa laga yaabaa inuu pathka xir sidaas uu yara qaldamo. Waxaa sameyn kartaa Control Z dheh, soo dhaweyso, alt qabo, kadibna click ku sii saa usoo bilowdo. Markaa soo bilowdo waxaa helaysaa line cusub. And then markastoo rabtid inaad linekaaga qalloocisin, waxaa sameynaysaa inaad click ku siiso pathkaaga adigoo haayo weli aadan ka fuqin left click, inaad dhexdaas ku aadiso. Halkaas markaad ku aadisa unbaa ka fuqaysaa. Haddii linekaaga uu saaca markaaga qalloocdo, meel qaldan aad ka bilaabi karto, Control Z iska dheh. Halkan anchorka point kusoo laabo, alt qabo, click ku sii. Mid cusub markaa pathka joogtid click ku sii adigoonan ka fuqin left clicka, weli adigoo haayo dabcan ku aadi meeshaa rabto. Markay sax kuu noqoto sii daa. Alt qabo, soo dhaweyso, alt imaaw, adigoo alt haya anchor point click ku sii. Mid cusub aa helaya mar walbaba. Pathka click ku sii, and then pathka markaa joogtana saas ku wad. Markasta zoom aa soo dhahatid waa markastoo si fiican u arkaysid waxaa qabanaysid. Okay, meelaha saas camal u qaloocan hadhow waa saxeynaa, waxba ha ka welwelin. Pathka imaaw, kusii daadan halkan. Then halkan markay pathka joogto xeerkan dhinacan uu baxsan yahay, dhib ma lahan, waa kusoo noqonaynaa. Ugu dambeyn marka halkan joogno waa kusoo xiraynaa. Si aan ugu soo xirno, halkaa imaaw, left adigoo haayo click, left click adigoo ka fuqin muuskaaga meelahaas aa markaa masiinaysa, sii daa. Intuu ka yara qaloocday dhib ma laha, si aan ku saxi karnaa arkaynaa, laakiin Control Z dhihi kartaa haddaa rabto. Inta imaaw, alt qabo, kadibna anchor point click ku sii si kugu soo bilaabmo. Pathkan halkan ka bilaabo, meeshaas kore waxba ha aadinbo, meelahan hoose hoose ka bilaw, and then meelahan hoose haddana ka bilaw. Adoo saxanaa ku tegaysaa ugu dambeynta, soo ma jeedid? Adoo saxan halkaa imaanaya, and then ugu dambeynta halkaa kusoo xir. Then waxaa ku imaataa selection tool, kusoo laabo. Hadda alt out dhahno, exactly waxaan sameynay lineka halkan ku yaal. Laakiin haddaa zoom in soo dhahno, waxbaa qalqaldan, waxbaa qalqaloocan. Fiir, haddaa zoom in soo dhahno, meelaha qaar waa qalqaloocan yihiin. Si aan u saxno marka waxaa imaanaysaa toolbarka. Laba tool aan adeegsanayna oo cusub, laba tool adeegsanayna oo cusub. Midka koowaad waxaan adeegsanaynaa curvature tool, midka labaadna smooth tool. Haddii smooth toolka halkan uusan ku oolin, waxaa imaanaysaa halkan saddexda dhibic, halkan aa kala soo bixi doontaa. Dabcan markuu horeysa wuxuu kaa yaalaa halkan, drag kusoo dhe, halkan kusoo fur. And then markuu kuu dooran yahay, ayagoo kuwaana kuu dooran yihiin, alt qaba, soo dhaweey. Bal arag wuxuu sameynaya jeeda. Haddaa ku warwareejino meelahaas dhan, wuxuu sameynaya nadiif ka dhigo. Laakiin asiga meelahan qaar camal ma kuu buuxinayo. Meesha camal si aa u buuxiso marka waxaa imaanaysaa selection tool, kusoo laabo. Toolkan ay qoran tahay curvature tool, click ku sii. Meesha camal dhexda imaaw, saas ula sin meelihii kaa qaldamay. Wakaas meelihii qalqaloocanna waxaa sameynaysaa, waxaa adeegsanaysaa smooth toolka. Asaga wuxuu ku sameynaya anchor pointska dhammaantooda wuu kuu totoosinaa, wuxuu kaaga dhigaa wax smooth ah oo qalqalooc dhan aanan lahayn. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen qaybtan oo aad hadda sameyn doonto. Waxayna balna bogan qaybta u dambeysa. Muuqaalka like garay oo la sii wadaag asxaabtaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.